Salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam, salliga nebiga waa wax weyn weeye. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri: "Sheekhow, iisoo ducee." Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibka? Waxay tiri: "Baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin." Oo waxaan idhi ka horna ka hor. Waxay tiri: "Habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday." Markaasaa idhi: "Ducada anaaba duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg." Waxay tiri: "Wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay," tiri, "salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badan jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nabiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah, waxaan idhi kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waan kusoo ducenaa, dambale iisoo duceey." Kadib waa isoo wacday, waxay tiri: "Alxamdu lilah, salligii Ilahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga iisoo noqotay." Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi: "Haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya." Bal waayahay ti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi: "Mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay?" Yaan ku iri. Waxay tihi: "Aslan Ilaahay wuxuu salliga nebiga igu furay agoon yaa la ii sheegay," bay tiri, "oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nabiga marka Ilahay ii furayna, ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey," calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meeshuu nabigu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayn." Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nabigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam. Gabdha khayr badan inuu idinku ay ku jiraan shaki kuma jiraan.